Wufuudda intaa leeg ee kala duwan ee mid Dubay ka yimid, mid Shaariqa ka yimid, mid ka yimid Maraykan, mid ka yimid Soomaaliyadeena dhow, mid ka yimid muxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid wadda Qatar ka yimid, intaasoo duwal laga kala yimid. Taas waxaan u samaynaynaa ama fikirka ka dambeeya aragtida noocan ah ee martida weyn loogu yeedhay waxa weeye wartamaya hadday noqoto dhinaca mutuunta, heer aad iyo aad u qurux badan oo heer sare ah ayay taagnaayeen. Guddiduna aad bay u ammaantay xaqiiqatan mustawaha ay taagnaayeen. Sidoo kale hablaha oo iyaguna sanadkan dee ibdaac hablaha qaar ay sameeyeen oo ay dee ay soo bandhigeen heer dee ay yar tahayba inay gaadho inan.
Ka fadhiisanaysaa tartamihii mise waad sii wadaysaa adiga laftarkaagu?
Horta
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan kormeeraha guud amba mushrafka guud ee mu'asasa Misbaax, oo iyadu ahayd mu'asasada soo abaabushay tartankani qiraa'aadka ee halkan ka dhacay ee wufuudda culculus ee ka timiday dalalka kala duwanna ay ka soo qayb qaateen. Dabcan tartan adag baa halkan ka dhacay, iyadoo weli natiijadii la shaacin, xafladdii xidhitaanka ee guudna ay noo harsan tahay. Saan hore u sheegay, waxaa garabkayga taagan mushrafka guud amba aan idhaahda ee kormeerka guud ee mu'asasa Misbaax oo Qaari Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Ku soo dhawow mar kale TV-ga caalamiga ee MMTV.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa TV-ga MMTV uu garwadeenkan uu ka yahay walaalkay Maxamed Ilig iyo sidoo kale walaalkay Mustafa Shifo. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waraysigaa kooban annagu haddana hawl adag oo culus ku jirna aad naga qaadeen. Mahadcelintaa kadib, haddaan su-aasha weydiisahan kusoo dhowaado, tartankan wuxuu daaran yahay waa 10-ka qiraa'o ee qur-aanka loo akhriyo ama 10-ka qaab ee qur-aanka loo akhriyo ayaa lagu tartamayaa, iyo mutuunta ama gabayada ay ku qoran yihiin masaa'isha amba waxyaabaha qur-aanka iska bedeli ay ku qoran yihiin oo ashaadibiya iyo aduro loo yaqaan. Ashaadibiya waa 1173 beyt amba layn ayuu qofkaasi xifdisan yahay markuu akhrinayo. Sidoo kalena duraduna waa 241 beyt. Labadaa qaybood ayuu tartanku u qaybsamaa. Waa qaybta mutuunta ah oo gabayada ah iyo qaybta qur-aanka qofku ku tartamayo. Xifdiga waa laskala soo tegey, qur-aanka qofku waanu xifdiyo kadib 10-kii qar uu ku tartamo. Wufuuddan aan u yeedhnay musaabaqadan waxaan inta badan ugu yeedhnaa wufuud caalamiya oo iyo garsoorayaal caalamiya oo mashaayikh laga yaqaan caalamka o dhan oo international ah, sida maalan sheekhiina weyn Soomaalida o dhan wada taqaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sidoo kale Sheekh Waliid oo sanadkii afraad una yimaada oo ra'iiska ama madaxa jaamacadda islaamiga ee Minnesota ku taala ah. Sidoo kale Sheekha Muqri ee weyn, Sheekh Xasan Saalix ee codkiisa intaasoo habeenaynu ku raaxaysanay. Sidoo kale Doctor Ziyaad Alxaj Axmed Alxaj oo isna culimada waaweyn ee qur-aanka ka mid a. Sidoo kale Sheekh Ahdal oo sheekhiina magaalada inoo joogay ee dee maanta cilmiga qiraa'aadka in badan ku anfacay waddankeena ama magaaladeena Hargeysa. Sidoo kale sheekheena Sheekh Cabdallah Maxamed Cali oo isna aan uga yeedhno Muqdisho. Dee marti intaa leeg waxaa noo raacaysay culimo kale oo aan ugu talagalnay inay barnaamij ka bixiyaan dowladda beri bilaami doonta oo Arbaca iyo Khamiis socon doonta, sida sheekheena weyn riyooyinka caanka ku ah fasiritaanka la fasiro riyooyinka, Sheekh Maxamed Cali Shanqiiti. Waa sheekh weyn oo caalima, barnaamijna uu lahaan doonaa oo waanu keeni doonaa dadka iyo isaga ay isku wareysanayaan oo dadkuna ay u gudbinayaan bal wixii riyo ay hayaan oo isna uu fasiri doono. Weynan insha Allah idin TV-geena waad ka qayb qaadan doontaan baahinta aad baahinaysaan barnaamijtiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wufuudaan u yeedhnay sheekha weyn Sheekh Shiirizaad Cabdiraxmaan Daahir oo ah madaxa guud ee Majmac Alqur'aan Alkariim Bishaariqa, oo waa sheekh weyn oo caalima waraga ugu sinaadka sare caalamka ka mid ah. Isaguna maantuu soo galay oo marti ahaan buu noogu joogi doonaa muddo dhowr cisho ah. De waad arki kartaa wufuudda intaa leeg ee kala duwan ee mid Dubay ka yimid, mid Shaariqa ka yimid, mid ka yimid Maraykan, mid ka yimid Soomaaliyadeena dhow, mid ka yimid muxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid wadda Qatar ka yimid, intaasoo duwal laga kala yimid. Taas waxaan u samaynaynaa ama fikirka ka dambeeya aragtida noocan ah ee martida weyn loogu yeedhay waxa weeye waa kalaamkii Ilaahay oo la weyneeyo.
Cabdirasaaq, aan kuu soo noqdo adiga. Mar baa jirtay qudhaadu aad tartanada caalamiga aad ka soo qayb qaadatay oo aad gashay. Bal hadda waxaad ka warantaa, Cabdirasaaqow, jawiga dhallinyarada ka soo qayb qaadatay, maadaama adigu mutuuntan iyo kutubtan iyo waxan baad kusoo tartantay ood hore ugu tartantay. Bal hadda bal ardayda waxaad naga siisaa jawi guud, siday ula falgelayeen, maxay ahaday, guddida iyo garsoorka.
Wallaahi horta mustawaha ama heerka ay taagnaayeen tartamayaasha tartamayey waa heer aad iyo aad loo mahadiyey oo aad wanaagsan. Hadduu noqdo dhinaca 10-ka qiree lagu tartamayo, hadday noqoto dhinaca mutuunta, heer aad iyo aad u qurux badan oo heer sare ah.
Ayay taagnaayeen. Guddiduna aad bay u ammaantay xaqiiqatan mustawaha ay taagnaayeen. Sidoo kale hablaha oo iyaguna sanadkan dee ibdaac hablaha qaar ay sameeyeen oo ay dee ay soo bandhigeen heer dee ay yar tahayba inay gaadho inan maanta dee magaaladeena joogta oo qiraa'aadkii baratay inay heerka ka gaadho ay aad u yar tahay. Xaqiiqatan qofka tartamaha dee waad garan kartaa waxa ku hareeraysan musaabaqada noocan oo kalea. Kow, waa guddi waaweyn oo culus oo international oo loo keenay. Laba, wixii lagu tartamayo layskala yimid jis qur'aan iyo laba iyo saddex iyo afare, 30kii la qaybay, 30kii intoo la qaybaa 10kii qaab lagu daray, 10kii qaab intoo la qaybaa lagu daray haddana kutubtiisii. Dee qofkii waxaasoo dee situationku taagan yahay ama mowqifku taagan yahay oo mowqif waxaan is leeyahay aad u adag. Dee qofka meesha ka soo baxa ilaa dhaa wankuu galay wuu nooga duwan yahay dee dadkeena kale kaalmaha koobaad gala. Ninka tuga gala musaabaqada wuu nooga duwan yahay musaabaqaadka kale qofka kaalinta labaad gala. Intaasa ka oran lahaa su'aasha ana.
Way adigu ka fadhiisanaysaa tartamihii mise waad sii wadaysaa adiga laftarkaagu?
Horta qofkuna xaqiiqatan munaafase kama daalo. Noloshu intaasoo jaarin bay munaafasadeedu tahay ma tartankaygu yahay. Marna tartanku meel buu taagan yahay, marna tartanku waa waaqic kale. Marka hadda caalamkana waan ka tartamanaa, laakiin dee intii horena Ilaahay waan ugu anfacay, welina kamaanu daalin. Ciyaartoy waxaanu nahay taagan weli.
Waagaag daawadayaal, Cabdirasaaq waa tartame isaga qudhiisu guulo fara badan soo hooyey. Marar fara badan waxa uu ka qayb qaatay tartan ay galaan dadka adduunka wananka soo gala, tartan ay galaan oo aad iyo aad u ag waa dadka wananka soo Galgala ee musaabiqaadka soo baxa ayuu inoo galay. Cabdirasaaq waa hantida aynu haysanno ee aynu ku faanayno haddaynu nahay Soomaali. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waraysigaasi uuna siiyey. Waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga. Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq.